Daawadayaal, goordhow waxaa la filayaa inay codadkooda dhiibtaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba Kamaal Kılıçdaroğlu. Labadan musharax ayaa codadkooda ka kala dhiibanaya laba goobood aan isku meel ahayn, balse warbaahinta oo dhamme waxay danaynaysaa inay aragto codadkooda marka ay dhiibanayaan. Madaxweyne Erdogan waxa uu dadkiisa u sheegay inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan natiijada doorashada, waxaana uu u sheegay iyagu inay noqonayaan haddii Allah awoodda la ogolaado kuwa guuleysta. Sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa dhankiisa ku adkeysanaya in lasoo gaaray xilligii la bedeli lahaa wejiga 21-kii sannadood ee lasoo dhaafay hortaagnaa Turkiga, waxaana uu sheegay isagu inuu noqonayo maalinimada maanta kanay guushu raacdo. Sheegashada ay kala sheeganayaan labadooduba ayaan noqonayn tan go-aanka ugu dambeysa gaarta. Go-aanka ugu dambeeya waxaa maalinimada maanta iska leh, gacantoodana uu ku jiraa dadka Turkiga ah. Habeennimadan caawaana waxaa looga fadhiyaa guddiga doorashada dalkaasu inay ku dhawaaqaan ka ku guuleystay inuu muddada 5ta sannadood soo socotaa ka ahaado madaxweyne dalka Turkiga. Annaguna waxaanu si hagar la-aana idinla socodsiinaynaa wax walba kusoo cusboonaado doorashada. Fadlan ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.
Hazır mıyız? İşte doğru zaman, doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Harbilik isteriz biz, sevmeyiz yalan dolan vay. Onu bunu bilmeyiz, bizim mevzumuz vatan vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol, dünyanın hali yaman. Sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Hey hey! Her taraf toz duman, kimler dost kimler düşman vay. Gözünü dört aç kardeş, zaman tam da bu zaman vay. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam. Bu yol çok çetin bir yol.
Sevgili Gaziantep'liler, kıymetli hanımefendiler,